Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, kaasoo uu ku sheegay in Koonfur Galbeed aysan ku dhisnayn dastuur. Waryaheena Xuseen Cali Geese ayaa warbixintan Baydhabo inooga soo diray.
Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso hadal uu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Wasiirka dastuurka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu yahay mid ka hor imaanaya shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar ayaa war-saxaafadeedka u akhriyey saxaafadda.
War-saxaafadeedkan waxa uu khuseeyaa hadal uu dhahay Mahad Cawad, kaasoo ahaa aflagaado loo geystay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad wuxuu sheegay in doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo doorteen ergo lana boobsiiyey, sababtana waxa uu ku sheegay in Krismaska soo dhowaa darteed sidaas loo yeelay. Jawaab celin. Haddaba Mahad waxa uu sheegay in ergo soo dooratay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jireen qof Kristaan Christmas aadayey, ama ay ku jireen qof Christmas aadayey ama Kiristaan ah, sababay Kristaan Christmaska dartiisa doorashada, sababtaa ay Christmaska dartii doorashada u boobsiiyeen. Marka ma jirto sabab ay Christmaska dartii doorashada u boobsiiyaan. Sidoo kale in ergo wax doorata uguma horeyn Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ama institution dhan macal ummadii uu matalayay ilaa heerkaas aflagaado ku ah wax loo fadhiya ma aha. Mahad waxaan rajeynaynaa bini aadamka o dhan waa khaldami karyaa, wuu khaldamay, laakiin annagoo dee inuu khaldamay inaan sheegno dadka aan matelno ayuu ku wada gafay. Marka waa ku qasbannahay hadalkaasi dadkaasi inuusan u qaadmin. Mahad wuxuu yidhi doorashada waxaa loo boobsiiyey Christankoo soo dhawaayay. Ergada wax dooratay qof Christmas aada kuma jirin, qof ku qasbanaadna ma jirin. Middan xataa uu yidhi xafladda caleemasaarka say u joogaan, xafladda caleemasaarku December ay dhacday, waxay dhacday kadib markii la doortay madaxweynihii, mana ku qasbanaynin dadka Soomaaliyeed iska lahaa doorashadan, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed degan ayaa wax dooranaya. Qof ajnabi cod ma lahayn, qof kaloo xataa Soomaalida kale oo gobol kala degta amba dowlad goboleedka kala degtaa cod kuma lahayn. Dadka Koonfur Galbeed ayaa wax dooranaya, xaqna ulahay inay wax doortaan, ayagaa doortay hoggaanka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed waa aflagaado runtii aada u xun oo xataa dadka diintooda shaki gelinaysa inuu ku shaqadoodii ku dabaqo in Christmas dartii wax loo yeelo, waayo maba naqaan Christmas wax loola jeedo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% muslima. Marka waxaan u malaynayaa mudanuhu sida bini-aadmiga caadiga u khaldamo ayuu u khaldamay. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan xusuusino oon ansur akhaaka daaliman wa madluuman ayaan ku qasbannahay. Hadduu dulmi sameeyo inaan dhahno war dulmiyaad samaysay.
Hadalka ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in dastuur aysan lahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina arrintaasi ay ugu jawaabayaan wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.